Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ku dhawaaqday dhismaha hay-adda batroolka Soomaaliya oo ku biirtay urur ay ku midoobeen lix dal iyo golaha wasiirada u ansixiyey. Imaaraadka oo lagu eedeeyey in uu laaluush ku biixiyey wiiqitaanka dimuqraadiyadda Tunisiya. Guddoonka baarlamaanka oo loo qaaday codka kalsoonida. Iiraan oo markii ugu horraysay riday gantaal balastig ah oo laga ganay dhulka hoostiisa. Etoobiya oo saldhig weyn AMISOM ka siisay Jigjiga. Donald Trump oo si cad u sheegay in uu doonaya muddo kororsi, marmarsiyo la yaab leh ayuu keensaday. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay xilliga dib loo furaya duulimaadyada caalamiga ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 31-ka Luulyo 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu magacaabay siddeed xubnood oo ka mid ah sagaal xubnood ee maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed, sida ay shaacisay xukuumaddu. Ibraahim Cali Xuseen oo 6dii sano ee lasoo dhaafay la taliyo sare ka ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa guddoomiye looga dhigay xubnaha maanta loo magacaabay maamulka hay-adda batroolka Soomaaliya. Hay-adda batroolka Soomaaliya waa markii ugu horraysay ee dalka laga aasaasay, waxayna xukuumaddu sheegtay in sababta loo aasaasay ay tahay bilowga qorshihii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka. Dhinaca kaleetana, sihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Maareeyaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Aadan Xasan Barre, waxaana Caydaruus Macalim Xasan loo magacaabay maareeya ku-xigeenka hay'adda. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynaysa ilaalinta badqabka bii'ada iyo nolosha, ilaalinta tayada cuntada, waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keeno, kuwa la dhoofiyo iyo weliba waxyaabaha dalka lagu isticmaalo, wuxuuna ganacsatada u fududaynaysaa in ganacsigooda ay u dhoofiyaan adduunyada inteeda kale. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey axdiga aasaasida golaha dowladaha Carabta iyo Afrika ee hareeya badda Caas iyo weliba gacanka Cadmeed oo golaha ay u gudbaysay wasaaradda arrimaha dibadda dalka. Golaha dowladaha Carabta iyo Afrika ayaa waxaa ku midaysan Eritreya, Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Masar, Sacuudiga, Jordan iyo Yeman. Shirka waxaa kaloo lagu meelmariyey heshiiska is-afgaradka ee iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo heshiiska is-afgaradka maalgashi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waa tahay, bal markaana afhayeenka baarlamaanka Tunisiya Raajad Ganuunu ayaa sibiq uga baxsaday codka kalsoonida oo loo qaaday, iyadoo lagu eedeynayo inuu sameeyey xadgudub awooddiisa ka baxsan. Waxaa in xilka laga eriya u codeeyey 97 xildhibaan, halka codadka lagu tuuri karay ay ahaayeen 109 cod, taasoo ka dhigan inuu ku badbaaday 12 cod oo qura. Mooshinkan oo ay u ololeynayeen xisbiga Free Destourian ayaa mudane Ganoji oo wax ka aasaasay xisbiga Ennahda oo ah xisbi ku dhisan aragti islaami ah balse dimuqraadi ah ku eedeeyey inuu xadkii ka baxay oo la xidhiiray awoodo shisheeye, islamarkaana uu ku xadgudbay dhexdhexaadnimada laga doonayey, isagoo ay ku eedeeyeen inuu u exday xisbigiisa. PDL oo ah mid xidhiir la leh dictatorkii hore ee Zeni al Abdini bin Ali ayaa waxaa ku soo biiray afar xisbi oo kale. Madaxa xildhibaanada Ennahda ugu jira baarlamaanka Nuurudiin Albahiri ayaa sheegay in dalalka Khaliijka ah, gaar ahaana Imaaraadka Carabtu, uu laaluush ku siiyey xildhibaanada in la dumiyo dowladda Tunisiya iyo dimuqraadiyaddii ka hirgashay dalkan. Imaaraadka ayaa sannadihii dambe noqday mid dhex boodaya dalalka muslimka ah, isagoo ka dhex wada ajandayaal burburin ah oo la fahmi la'yahay danta ugu jirta. Turkiga ayaa maanta ku eedeeyey inuu dalal kale u shaqeeyo. Dhinaca kaleetana, ciidamada ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaa sheegay in ay rideen gantaalo balaastig ah oo ay ka Ganeen dhulka hoostiisa markii ay dhoolatus ku dhigeen meel u dhow xeebaha xasaasiga ah ee Khaliijka. Muuqaalka ay faafiyeen ayaa muujinaya uuro daruur u eg oo dhulka ka soo baxaysa ka hor inta uusan ka soo foocin gantaal cirka loo ganay, iyadoo ay IRGC sheegeen in ay tahay markii ugu horraysay ee ay dhoolatus noocaana sameeyaan. Iiraan ayaa sheegtay in ay gantaalkan u riday qaab gebi ahaanba qarsoon, taasoo ay sheegeen in caqabad weyn ku noqon doonto sirdoonka cadowga, sida uu sheegay jenaraalka hogaamiya ciidamada cirka Amiir Alxasama. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale gantaalo ka soo ganay dayuuradaha Suuqay oo ay ku birtilmaamsadeen meel la sii diyaariyey oo ku yaala jasiiradda Bani Faruur oo ku taalla biyaha maxalliga ee Iiraan. Waata bal markaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guulaystay dadaal uu waday muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo saldhig cusub ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka siiyey gudaha magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay qortay majalada Afrika. Majalladan ayaa ku warantay in ciidamada AMISOM ay sii joogi doonaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Saldhigga AMISOM laga siiyey Jigjiga oo lagu tababari doono ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka argagixisada ayaa sidoo kale laga ilaalin doonaa amniga Itoobiya. Sidoo kale saldhiggan cusub ee la siiyey ciidamada AMISOM ayaa u fududayn doonaa howlgalkooda Soomaaliya oo qaatay in ka badan 14 sano dagaal ah. Etoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxaana ciidamada jooga Soomaaliya ay ka howlgaleen gobollada Hiiraan, Baay, Bakool iyo weliba Gado. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in qorshaha uu wado Abiy Axmed ay aqbali doonaan waddamada kale ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waa tahay, bal markaana madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa soo jeediyey in muddada loo kordhiyo, isagoo keenay marmarsiyo la yaab leh. Wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray in haddii boosta lagu codeeyo doorashada 2020-ka ay taasi noqon doonto doorashadii ugu qaladka iyo qishka badneed taariikhda Maraykanka. Waxay yaxyax weyn ku noqonaysaa Maraykanka dib u dhiga doorashada inta uu qof kasta u codayn karo si ammaana oo saaxi ah, ayuu soo jeediyey. Arrintan ayaa durbad dood ka dhex abuurtay baraha bulshada iyo weliba caalamka oo la yaaban madaxweynaha Maraykanka oo ah dal caalamka ku canaanta dimuqraadiyadda. Waa tahay, dhinaca kaleetana kulankii ay maanta yeesheen golaha wasiirada kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo saaray qoraal fasaxaya in dib loo fasaxo dhammaanba adeeg kasta oo loo hakiyey cudurka korona dartii. Wasiirada ayaa sheegay in duulimaadyada caalamiga ee imaan jiray Soomaaliya si rasmi ah ooda looga qaadi doono 3da bisha Agoosto 2020-ka. Waxaa sidoo kale dib loo furi doonaa dhammaanba iskuuladii, jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada ee la xidhay markii la gaaro 15-ka isla bisha soo aadan ee Agosto. Golaha wasiirada ayaa tillaabadani u daliishanaya in ay yaraatay halista cudurka korona, walow ay soo jeediyeen in ay shacabku ka feejignaadaan habdhaqankooda maadaama ay imaan karto mawjad rogaal celis ah. Ugu dambeynna, warmurtiyeedkii beesha caalamka ay soo saartay 28-kii Julaay ee jawaabta u ahaa xilka qaadista Xasan Cali Kheyre waxaa dalalkii ku saxiixinaa si lama filaana uga soo dhex muuqday dal aan la filaynin oo ah Qatar. Waa dalka ugu weyn ee xulafada la ah dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed inay oggolaato bayaan hanjabaad u eka oo ka dhan ahaa dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka u adeega waxay noqotay lama filaan. Qaybta ugu culus ee bayaanka ayaa u dhigneed: iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya inuu keligiis dadka kale ku qasbo nuucyo doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn, lamana dhaqan gelin karo haddii uusan helin taageerada lagamaarmaanka ah ee dadka siyaasadda ku lugta leh ee Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan lagu gaaro uheelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo weliba arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo weliba isu tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerka hadda ay tahay. Bayaanka waxaa wadajir u soo saaray dowlado badan oo ay Qatar ka mid tahay. Waddanka TV oo la hadashay xildhibaano iyo taxliilayaal siyaasadeed ayaa qaba laba feker oo kala duwan, inkastoo mid ay u badan yihiin. Kooxda koowaad ayaa qabta inuu jiro tuhun ku saabsan in Qatar ay ka xumeed eryadii Xasan Cali Kheyre, sidaas darteedna ay bayaanka ku oggolaatay. Waxay sidoo kale leeyihiin waxaa suurtagal ah in aysan jirin taas, balse ay ka xumaatay oo keliya in xilli kala guur ah ay Soomaaliya lugaha la gasha qas siyaasadeed. Kooxda labaad ayaa qabta fikirkaas ka duwan, waana kan inta badani dadka aan la hadalnay ay u badan yihiin, fikirkaas oo ah in bayaanka uu yahay cayaar siyaasadeed.
Oo ka mid ah dheesha Qatar ee Soomaaliya. Kooxdan ayaa qabta inuu ku biiritaanka Qatar ee bayaanka uu u adeegaya laba ujeedo: in Qatar ay ku dhex jirto xubnaha beesha caalamka ee Xalane, taasoo siinaysa fursad ay wax badani uga ogaato qorshayaashooda iyo weliba waxa ay damacsan yihiin. Sidoo kale ku dhex jirkooda ay ku abuuri karto saameyn siyaasadeed iyo fursad ay ku samayso olole ay uga hortagto go'aanada sida xun u dhaawici kara Soomaaliya. In Qatar ay oggolaato qoraallo siyaasadeed oo dhaleecayn ah waxay Soomaaliya uga badbaadin kartaa dhaawacyo siyaasadeed oo ka culus, sidaasi darteedna wax sidaasi u weyn uma aragto bayaankan, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha labaad ee Qatar ayaa ah sida kooxda labaad ay qabto ee ah in beesha caalamka ay u muujiso in wax laga aaminsan yahay ee ah in ay dhib ka waddo Soomaaliya oo ay riixiisa cid gaar ah. Haddii Qatar ay wax ka siixayso bayaan ka dhan ah Soomaaliya oo ay fadhiso miiska wadatashiga Soomaaliya, way adag tahay in lagu dhaleeceeyo marinada diblomaasiyaed, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Mataan oo ah aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdisho. Wax kasta oo ay ahaataba, ku biirista Qatar ee bayaan u muuqda mid ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay horseedaysaa in qoraalada kale ee soo socda waxa ku qornaan doona iyo weliba cidda siixaysa lagu eega il gaara. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.